Hirshabeelle muddaday dhisantahay waad ogtihiin, 2 sano dagaal aan ku jirnay. Duulaankii ugu horreeyey iyo abaabulkiisii waxaan ka bilownay gobolka Hiiraan, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirro iyo xildhibaanaa intaan iska raacnay, Buloburtaan ka deganay, Maxaasaan tagnay oo weliba xaalad adag iyada ay ka jirto. Xilligaas nimankii cadowga ahay wixii ceel ku yiilna ay duugeen, ay ka jareen isgaarsiintii. Waan ka gudubnay, Matabaanaan tagnay. Runtii waa ammaanayaa dadka deegaanka siday isu abaabuleen oon kala herka lahayn. Sidoo kale waxaan ammaan gooni iyagana u jeedinayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee duulaankaas qaybta ugu weyn qaatay. Bulshadu ma hawo kari lahayn, hadday hawo kartana 16kii sana cadowgu ma dul saaraadeene. Waxay ku hawoodeen dowladda dhexe ciidamada ka socdo iyo ciidamada dowladda Hirshabeelle ee isgarabsanayo ayaa keentay cadowga in laga dulqaado, dadkuna ay qoryahooda qaataan. Waxaan leeyahay guud ahaan cid kasta ee gacan ka geysato waa mahadsan tahay. Inta ku dhimatana waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo ayaan leeyahay, inta hantidooda ku weysana Ilaahay bedel khayr raasiiyo. Waxaa guula dadaalkii iyo dagaalkii la galay deegaano badan inay maanta xor yihiin. 21 maalmood ayaan deegaanadaad arkayseen ku safarnay, masaafo ilaa 600 oo kilomitir dhan ayaan ku safraynay. Dadka niyaddooda siday tahayna waxaa kuu cad culeys saaray inuu ka degay, ummaddaasu inay faraxsan tahay, dowladnimo dad u bisilna ay yihiin, abaabulka ay samaynayaan, siday u soo dhoweynayaan cid kasta ee wax u keento ee mashaariic waddo amba horumarin waddo, siday u soo dhoweynayaan dowladnimada. Runtii dadkaas waa ku ammaanayaa. Guud ahaanna waxaan rabaa si gaara inaan hoosta uga riiqo, waxaa guul lamaada deegaan kasta ee la xoreeyey gacantaa lagu haayaa, cadowgii meel ka mida kuma soo naqan. Runtii wax lagu faano waayey. Cid kasta ee arrintaas gacan ka geysataan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Hirshabeelle inaan runtii aan ku ammaano dadaalkii ay dadaaleen, ay dagaalka safka hore ka galeen. Dadaa xildhibaanaa ku dhintay, xildhibaanaa ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay runtii waan ku ammaanayaa xildhibaanada Hirshabeelle. Inta dhimatana Allaha u naxariisto, inta dhaawacantana Allaha caafiyo. Dagaalkaas qaybta ay ka qaateen iyo abaabulka bulshada runtii waan ku ammaanayaa. Xildhibaanada golaha wakiiladana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin Hirshabeelle.